Guud ahaanba waxaa saaka magaalada Burco ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, gaar ahaana fasalada sideedaadka ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale fasalada afraad ee dugsiyada sare. Ardayda u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ayaa arooryadii hore isku diyaariyey 22 goobood oo lagu galayo imtixaanka, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay kalsooni iyo deganaansho. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Jaamac Oday, iyo la taliyaha wasiirka horumarinta waxbarashada ayaa ka warbixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka iyo qaabka uga bilaabmay gobolka iyo degmooyinka hoos yimaadaba.
Haddii aan warbixin yaro kooban ka bixiyo gobolka Togdheer, waxaa maanta u fadhiisanaya arday dhan 4337 arday ayaa u fadhiisanaya. Dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad waxay dhan yihiin 3063 arday ayaa maanta u fadhiya imtixaanka shahaadiga ee gobolkan Togdheer. Dugsiyada sare form fourka waxaa fadhiya 1674 arday. Goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxa weeye guud ahaan 22. Ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiir fiicanna waanu la samaynay dibadihii, goobihii dibadaha. Xidhiir waxaa ka soo ay nala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawsha ku socoto, wax dhibaatadiina aanay jirin.
Imtixaanku si wanaagsan buu bilaabmay. Hal qodobna waxaan odhanayaa ardayda: waxaan maanta aynu isugu nimid ma aha wax cusub oo wax caadiya. Waddanka o dhan baa imtixaanku ka bilaabmay. Ardayga waxaa la weydiinaya wixii loo soo dhigay. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan. Maxaan ku dhahdaa, qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayey 12kii bilood unba maanta laga doonaya, wax saa'ida maaha. Sidaa awgeed in qof waliba deganaan muujiyo, imtixaankana si sharaf leh oo deganaan ay ku galaan kuna dhammaystiraan, insha Allah.
Barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa ardayda u fadhiisanaya imtixaanka kula dardaarmay inay ka taxadaraan qishka, islamarkaana maskaxdooda ka tuujiyaan cilmigii ay baranayeen muddada dheer.
Maanta oo ay bisha tahay Juun 30, 2018-ka, waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay oo si rasmi uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, gaar ahaan gobolkeena Togdheer. Halkan marka hore waxaan jecelahay inaan baaq uga diro ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa marka hore muddo 12 sana oo lagu soo tabcayey oo ay wax soo baranayeen, wixii ay 12-kaas soo baranayeen sano inay maanta maskaxdooda ka soo tuujiyaan. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10-ka top 10-ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynaan saddex daloolow laba dalool yeelan, inaynu ugu yaraan inaynu yeelanno half, macnihi ugu yaraan inaynu yeelanno. Imtixaanka lagama boqo. Haddaad ka boqdo, waxa weeyaan isaguna waa kaa baqayaa. Marka imtixaanka lagama boqo, si degan oo asluubaysan, isagoo nin waliba kalsoonidiisa ku gelay oo aan isku hadlaynayn inuu wax qisho iyo in qish loo keeno iyo inuu maaragtay siyaabo kale.
Geesta kale, waxaanu xidhiidh la samaynay qaar ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, sida degmada Duruqsi, Balidhiig, Dhoqoshay iyo weliba degmada Qoryaale, waxaanay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi noo xaqiijiyeen in guud ahaanba imtixaanku si rasmiya uga bilaabmay degmooyinkaasi. Cabdiraxmaan Roble Cabdile, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.